Waxaa heer gabagaba ah soo gaaray dib u dayactirka ka socda garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana garoonkan tan iyo 2010kii uu soo maray maraaxil kala duwan, waxaana iminka muuqanaysa bilicda iyo dib u habeynta uu ku sameeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Garoonka jaamacadaha wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Saan hore u sheegnaba, waxaan ka shaqeynaynay inaan kusoo ziyaadino in fadhiyada la biiriyo, in dressing roomkii iyo qaabkii meelihii kooxo isku diyaarin la habeeyo. Labada dhinac laga shaqeynayo waa aragta, hadda gabagabo ku dhow yahay. Waxyaabaha hadda aan ku biirinin waxaa ka mid ah meelihii kooxuhu ku labisan lahayeen, qolkii caafimaadka ayaa ka mid ah, VAB d oo nidaam VAB laga dhigi doono oo rasmi ah, meel oo laba qeyb ay VAB da ay yeelan doonto, meel media ay ku shaqeeyaan. In haddana hawshaas dhinaca garoonka labadii qeyb ee fadhiga ahayd in fadhiga la biiriyana meel fiican ay mareysaa. Waxaan rajeynaynaa fadhigiisa meesha uu 2000 ka ahaa inuu markaan uu soo gaaro ilaa iyo 7000. Dhinaca kale haddaan dhameynan uu ku dhammaystiri doono, markaas 10,000 u imaan doono oo garoon caadi uu noqon doono.
Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey tallaabada naqshadeynta iyo horumarka isdaba joogga ah ee ka socda gegida jaamacadaha, waxayna goobjoog u ahaayeen tan iyo bilowgii mashruucan, sida uu inoogu waramay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab.
Marka hore bilaabayna dadka xarunta waxay u arkeen meel lagu ciyaaraya keliya inay tahay, laakiin markay arkeen inaan garoonkii cawska dhignay, dadku waxay arkeen niyadaa gashay, derbigaa la wareejiyey, niyad kalaa gashay. Waxay arkeen xaruntii meesha ciyaartoyda la seexin lahaa, wax lagu cunaayo, dadku aaday ugu sii farxeen. Intaas ayadoo socota haddana waxay arkeen ziyaadintii garoomada aan ku ziyaadina fadhiyadii, aaday ugu farxeen. Haddana marka ugu dambeeya hadalhaynta hadda socota oo dadweynaha cayaaraha xiiseeya dadku aada ugu ammaanaya xiriirka ama ay ugu mahadcelinayaan ay waxay tahay markay arkeen inaan haddana gymkii aan sameynayno, waxaas oo aan qabanayno keliya muddo hal sano iyo xoogaa gudaheeda oo intaas xiriirku macnaha uu ku qabanayo. Runtiina dadweynuhu aaday ugu farxeen. Waxaan u shaqeynayna waxay tahay inaan annaga cayaartooydeeni aan ka dhigno kuwa hela imkaaniyaadka cayaartooyda kale ee wadamada kale ay helayaan. Waxaan u shaqeynayna waxaa ka mid ah dadweynaha ciyaaraha jecel, qaar ahaan kuwa kubadda cagta jecel, inay arkaan in xiriirku shaqo u wada ay ku farxi karaan, inaan dadweynaha farxad gelino, cayaartooydeennana aan farxad gelino, footballkana qiimihiisa iyo standardkiisa aan kor u qaadno.
Waxaa inta uu socday qorshaha dib u habeynta garoonka lagu soo kordhiyey xarun la doonayo in lagu dhiso jirka ciyaartoyda xulka qaranka ee loo yaqaano gym, waxaana xiriirka tallaabadan uu u arkaa mid dabooli doonta baahida kubadda cagta iyo in waddanka uu la tartamo wadamada kale ee ku horumaray kubadda cagta.
Intii dhismaha uu socdo xiriirku ka fekeray inuu kusoo biiriyo gym. Waa aragteen cayaartooydeena gym oo professional ma haystaan. Haddana waxaan ku biirin garoonka dhismo kaleeto oo aan ka dhignay gym oo hadda asna uu gabagaba yahay. Micnaha loogu talagalay waxay tahay haddii cayaartooydii meel ay seexdaan ay heleen, meel ay ku tababartaan ay heleen, haddana waxay u baahan meel jirkooda lagu dhiso. Gymkuna waa xaruntii jirkooda cayaartooyda lagu dhisi lahaa. Intaas ayaa ka maqneed. Meeshii la seexan lahaa way heleen, meeshay wax ku cuni lahaayeen way heleen, meeshay ku tababaran lahaayeenna way heleen. Waxaa dhimaneed meeshay gymka ku sameyn lahaayeen oo jirkooda lagu dhisi lahaa. Ayadina dhismaheeda hadda waa gabagabo oo waa dhisnay. Kadibna xiriirku wuxuu soo dhigi doonaa oo haddana aan dalabnay qalab aada qaali u ah oo gymka loo isticmaalo oo more professional ah. Halkaas marka waxaa ku dhammaystirmi doona in baahidii ugu badneed ee cayaartooydeena Soomaaliyeed ee qaranka ay u baahnaayeen loo dhammaystiro. Keliya intaas keliya maaha, laftigooda waxaan rabnaa inaan kooxaheena laftigooda markay tartamo aadayaan dibadda inaan uga faa'iideyno xerada iyo gymka intaba.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa soo kormeeray guud ahaan qeybaha kala duwan ee garoonka, wuxuuna goobjoog u sheegay in dhowaan bahda kubadda cagta ay helayso garoon casri ah oo laga diyaariyey dhinac kasta.
Waxaan ku faraxsannahay inaan hayno sanadkii 2010kii ayaan bilownay garoonka jaamacadaha. Ilaa yoomin hada documentation u haynaa, isagoo qaad lagu gadayo, isagoo bacda lagu ciyaarayo, isagoo marna qaadka laga xaaqo, marna lagu ciyaarayo, la nuurdeynayo, isagoo hadda garoonkiioo aan ku bilownay isagoo carpet yaallo. 2020kan waxay fiirsan doonaan garoonkaas oo u eg stadium sax ah oo ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii garoomada dhan ay lahaayeen. Waxaana noo ballan haddii ilaa yidhaahdo bisha June marka la gaaro in la arko gym dhammaystiran, fadhiyo qurux badan oo dhammaystiran, garoon lagu farxi karo, bilicdiisa ay aada u wanaagsan tahay, iyo dadweynihii cayaaraha jeclaa oo ku raaxaysanaya daawashada cayaaraha iyo inay helaan space wanaagsan oo ay ku daawadaan cayaarihii.
Garoonkan ayaa noqonaya kii labaad ay si casri ah u habeeyaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana mashruuca qurxinta garoomada dalka ka taageeraya hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA.